Meesha wejiga ay ku yimideenba way dhigtaan. Dabadeetana wuxuu yidhi laba laba ayay u fadhiistaan, laba labo ayay u fadhiistaan. Ayaga dhanba waxay ka doodaan, uu yidhi, maanta yaan xilka ka qaadnaa? Ma madaxweynahan mooshin ka keennaa? Ma ra'iisul wasaarahan mooshin ka keennaa? Ma guddoomiyahan mooshin ka keennaa? Ma guddoomiye ku-xigeenkan mooshin ka keennaa? Ma wasiirkan mooshin ka keennaa? Ma guddoomiyaha gobolkan mooshin ka keena? Maanta dhama mooshin keliya ay ka doodaan oo wax kaleetoodba ma falanqeeyaan, adduunyo kaleetood iyo aakhiro kaleetoodba ma qabtaan, uu yidhi. Haddaba daawada adiga idaawanaya ayaa waxaan ku weydiinayaa, ma og tahay horta baarlamaanku inuu yahay hay-addii sharci dejinta ee ugu sarrayday dalka, hay-adda aan laga daba hadlin inuu yahay, ma og tahay? Haddii ayagu ay danta qaranka ka shaqay waayaan, ay mooshin kaliya u soo xaadiraan, dadka Soomaaliyeed yaa u maqan? Qarannimadeenna yaan uga tashanaynaa? Sharciyadii nala ku dhaqi lahay xaggee bay ka imanayaan haddiiba lacag kaliya laga fikiraayo? Haddii dan gaara kaliya laga fikirayo, yaa Soomaali u maqan? Soo waxay garatay maaha. Hadda ka hor gabay aan tiriyey ayaa waxaa ku jirtay: dalya diindadiya deeq ninkii loogu xidhay duubka ee shacabka daadihii la yidhi doodna ka ilaali, daacadnimo haddou ula dhaqmee dulun ka dheeraado, dar ilaa haddou ugu kacee daawo dhali maago, danta guud haddou fiirsha iyo dowladnimadeenna, qaran baana deeqee haddou nabad u soo duubto, sharci kala dambayn lee garsoor soo dejiye muuqda, dacwad qaba maxkamad yimid haddaan xaqa la duudsiinin, wax kastou dadaalow midnimo doona xididkeeda haddaan shacabku darajayn amaan duubka lala qaadin, keligiis ma daadii kariyaa dowladnimo waarta? Waxay daawa dhalataa markuu dulunku suulaayo. Hadda kaas gabagaasi wuxuu ahaay shacabku inay dowladda la shaqeeyaan, laakiin hadda waxay taagan tahay shacabku hadday dowladda la shaqeeyaan, asi madaxdii shacabka la shaqeey weyso. Dal Xureeye waa oday daacad ah oo qarannimo u soo istaagay oon dan kaleetood maantay ka maqnayn, laakiin garbihiisa ayaa rifaya oo xariggii oo caawi xiraba subaxdiiyaa la kala furayaa, saasaa loogu rafanayaa. Kushitig Boy, aadan kuu salaamayaa, warka waa dhammaysanayaa. Cadaawadana sidoo kale waa ku salaamayaa. Dhaga weynana haddaan meesha ka tuuray, asigana raalli iga ahaado, warkaan dhammaysanayaa, waan imanayaa. Qodobka asigana waan ka tegayaa. Adinkaan laydin weydiinayaa, xildhibaanadu xaq miya in ay meesha dhamma mooshin kaliya u tagaan? Adinkaan idin weydiinayaa. Qofkii raba warkayga been u haysta oo inaan xildhibaanada dacaayadayhaya moodana, Sheekh Uways muuqaalkiisu wuxuu yaallaa Dalsan TV. Xildhibaanadu inay mooshin kaliya isugu yimaadiin maanta dhama wacdinayo. Waa xildhibaanka beesha Silcis Gorgaataha weeye. Adinka idiin taallaa jawaabteeda, adinkaan idinka sugayaa. Dadkay matalayeen waa adinka. Kaa waan ka tegayaa. Madaxweyne Muuse Biixi dharkuu tuuray, dharkuu tuuray si kale maahane. Caawa reer Somaliland hadday maqlayaan warkayga si fiican ha u dhagaystaan, adinkana u geeya. Haddaan idin idhaahda ka waran wiil yar oo TikTokley ah muuqaal ou duubay ayaa shalay 3 saacadood dad shacab ah u xayiraayeen oo la yidhi wiilkaas oon TikTokgiisa ka bixin muuqaalkaas, diyaaraddu inta Muqdisho ka soo duusha rakaabka Hargeysa ma keeni karto. Ilaa idinku dhaarshay, dadka qarannimada raadinaya dulqaadka meesha ay ka marayaan. Qadarkeeyow oo aad wada taqaaniina Muqdisho ka baxay, wuxuu tagay Laascaanood, dhowr muuqaalow ku soo duubay, mid sug dushiisau ku soo duubay, midna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow la soo duubay. Muqdisho markuu u soo baxaya diyaaradou soo raacay. Diyaaraddii dusheeda ayaa waxay ku duubeen asiga iyo wiil kaleetood muuqaal uu dhahaya wiilka kaleetood: diyaaraddu hadday dhacda ka waran? Qadarkeeyo.
Yidhi diyaaraddu amay Hargeysa ku dhici kartaa, hadday rabto waa ku dhacee howl. Ase uu yidhi Hargeysa markay ku dhici lahayd badda ha ku dhacdayay, Hargeysa nugula dhicin. Diyaaraddii muuqaalkaa lagu dhex duubay ayaa shalay dad rakaaba Muqdisho ka qaad maagtay. Markay isdhaqaaqaysaa inta lala soo xiriiraa layidhi bartaada istaag, ha soo duulin, hana isku soo lugoynin Hargeysa. Wiilka Qadarkeeyow la yidhaahdo, wiilka la yidhahdo Saadaam Keyow, Qadarkeyow maa cafan raalli ahaada, Saadaam Keyow, Saadaam Keyow, cafan raalli iga ahaada. Wiilka la yidhaahdo Saadaam Keyow muuqaalka uu diyaaraddaa ku dhex duubay asigoon TikTokgiisa ka saarin, ha isku lugoynaa la yidhi inaa Hargeysa u soo duushiin. Nimankii waa yaabeen, Saadaam Keyow bay raadiyeen, way waceen, telefoonkiisi la qaban maayo, ilaa waa nin iska hurdaaya xaal dhan soo jeeday. Nimankaana rakaabaa diyaarad u saaran. Say u raadinayeen, u raadinayeen, waa daaleen. Ninkii waa soo kici diiday. Waxaa lagu qasbanaaday wax yaqaana in la raadiyo guriga kiisaa qof yaqaana in la raadiyo ee loo diro dad. Waa la soo raashay Saadaam Keyobo iska hur, Saadaam Keyobo iska hurdaaya ayaa loo tegey. War Saadaamow soo kacaa la yidhi, Saadaamow soo kacaa la yidhi. Nima maxaa idinku dhacay uri? Muuqaalkii diyaaradda aa ku dhex duubtay aa Muuse Biixi nagu haystaa, diyaaraddii rakaabay la taagan tahay eelaboorka, waa ku baryaynaahe muuqaalka meesha ka saar. Xilligaa kabacdi ayuu Saadaam muuqaalkii meesha ka saaray. Markuu Saadaam muuqaalkii meesha ka saaray kabacdi ayay diyaaraddii duushay oo ay Hargeysa aaday. Haddii Saadaam Kayow dhihi lahay TikTokgayga Hargeysa lagama xukumo, diyaaraddana lagama xukumo, ee qaylada iga yareeya, diyaaraddaas halkaas ayay taagnaa lahayd, shacabkaasuna halkaas ayay ku lugo'naa lahaayeen, tigidkii ay goosteenna waa ka khasaari lahaa. Sow dhibaato maaha? Maamulka dhan ee qarannimada raadinaya halkaas ayay xaaladu ka maree. Horta ictiraafka 30 iyo dhowrta sano la raadinayo dulqaadkiisa horta waa kaasaa. Laakiin reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa inay maalmaha soo socda nafis siyaasadeed ay dareemi doonaan, keligii taliyaha rajiimka ku dul degayna laga dul qaadi doono, hogaamiyaha ruuxiga, guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciran ah oo hoggaanka u qaban doono. Ilan waxay go'aansadeen isbeddel, Faysal Cali Waraabana ma rabaan. Halkaa marka dib ayaan u laabanayaa, inaan iska dul saaraado ma doonayee. Mar kale tood waxaan ku laabanayaa canshuurta. Canshuurtu shacabka Muqdishoy qabataa. Jubbaland canshuur lagama keeno, Puntlandna canshuur lagama keeno. Meesha la yidhaahdo Hargeyso Somalilandna canshuur lagama keeno. Canshuurtu waxay qabataa reer Muqdisho iyo inta ku xeeran oo u soo safra. Hirshabeelle waa laga keenaa oo dadkeedaa yimaada. Galmudug waa laga keenaa oo dadkeedaa ka ganacsada. Koonfur Galbeedna waa laga keenaa oo dadkoodaa ka ganacsada. Laakiin Jubbaland canshuur nooma keenaan, Puntland canshuur nooma keenaan, Koonfur meesha la yidhahdo Somalilandna canshuur nooma keenaan.
Canshuurtu marka ma reer Muqdisho kaliya ay qabataa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna anugu waxaan qabaaba nimaan hooyadii aabbihii canshuur ka qaadi karin inuu wasiirka maaliyadda u dhiiba waa ku qaldanay. Waa sida anigu aan qabo, fikiraan leeyahay aniga, magarasoo maahan. Ninaan reer Muqdisho ahayn in wasiirka arrimaha gudaha loo dhiibana waa ku qaldanay, sida anigu aan aaminsanahay. Anugu fikirkaygaan leeyahay, xuraanna u ahay. Adiguna waxa aad ka aaminsan tahay waad sheegi kartaa. Axmed Macallin Fiqi reer Muqdishow ahay. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Abwaanbaar Dowlo, marka horeba ma ahayn haddaan loo leenowl marka horeba haddaan nin kaloo reer Muqdisho ah lagu bedelayn, Axmed Macallin Fiqi xilka in laga qaado ma ahayn. Maaliyaddana nin reer Muqdisho in loo dhiibay ahayd, sidaan anigu aaminsanahay. Haddaba adiga i daawanaya, qodobada caawa aan kula wadaagay fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa, waana ku soo qabanayaa xilligan wixii ka dambeeya. Wararkaygana halkaa ayaan ku soo gabangabaynayaa.